Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan ku falanqeyn doono kuna qaadaa dhigi doono hadallada kasoo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka dastuurka iyo cadaaladda, oo siyaabo yaab leh uga hadlay xilalka ay hayaan iyo sidoo kale mas-uuliyaddii ummadda Soomaaliya ay u hayeen, taasi oo fajicso ku noqotay shacabka Soomaaliyeed, si weynna hadalhayn iyo cadho uga dhalatay. Waxaa kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna sheegay hanjabaadii ee wasiirka gaashaandhigga inuu u soo dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna si dhaba u qaateen hanjabaadaasi. Arrimahaas ayaan barnaamijkeenan aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad ula socoto barnaamijyada ku saabsan xaaladda Soomaaliya oo hadda u muuqata mid sii xumaanaysa, mucaaradkii oo kala jabay iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo ku adkaysanaysa qorshaheeda in ay doorasho qof iyo cod ay dalka qabanayso. Xaaladdu ma sahlano oo meel culus ayay kusii socotaa, laakiin sida hadda ay u socoto waxaa suurtagala inuu isbeddel uu ku yimaado, maadaama marka muddaxileedka uu dhammaado ay si weyn u sugayaan siyaasiyiin fara badan. Haddii aanu daawadayaal ugu horreyn aynu ku bilowno wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi, ayaa waxa uu sheegay in aan cidna loo joojin doonin, dadka hadlayana aysan waxba ka bedeli doonin habka ay u socdaan iyo sida ay wax u wadaan. Haddaba si weyn waxay dadka Soomaaliyeed ugu falanqeynayaan oo ay uga hadlayaan wasiirku markii uu mucaaradka habka u dhaqmayay iyo hadda in uu wixii isagu ku dhaqmayay wax la mida lagu samaynayo, laakiin aysan jirin dulqaad iyo inay xamilaan wixii ay shalay iyagu ku sameynayeen xukunka iyaga ka horreeyey. Waxa uu si aada u weeraray saaxiibadiisii shalay ay isku furinta ku jireen ee ay la dagaalamayeen xukuumaddii iyaga ka horreeyey ee hoggaanku hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaarkood waxa uu ku tilmaamay dad waalan, qaarkoodna waxa uu ku tilmaamay kuwo iyagu iska qaylinaya oo aan arrin haynin. Waxaa kaloo intaasi raaciyey inaan qori lagu qaadan karin magaalada Muqdisho, ciddii ku qaadatana ay fara adag ku qabanayaan. Waxa uuna adeegsaday weedha ah "Ma yuhuud baa tihiin ayaa ku dambaynaysaan haddii aad qoryo lasoo aad soo qaadataan oo aad magaalada Muqdisho hub aad kusoo dhex qaadataan." Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Haddaba mucaaradka oo arrintaasi ka falceliyey waxa ay sheegeen si gaara, welibana waxaa ka falceliyey oo uu si gaara isagu u weeraray Wasiir Fiqi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shalay galabtii warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in Wasiir Fiqi uu u soo dhiibay hanjabaadii uu mucaaradka warbaahinta u mariyey ee ahayd "Waxaad odhan doontaan ma yuhuud ayaa tihiin", taasi oo waxaanu si dhaba u qaadan doonaa inay dhab tahay hanjabaadaasi, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wasiirka difaaca Xasan Sheekh ayaa u soo dhiibay hanjabaadaasi, waxaana u qaadanaynaa mid dhab ah oo waanu aaminsannahay in madaxweynuhu uu fariintaasi u soo dhiibay Wasiir Fiqi, ayuu hadalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuuna intaasi ku sii daray in hadalka Fiqi aanan la yaraysan karin maadaama uu maamulayo hubka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka. Waxaa kaloo uu yidhi ifahamsiiya si aan doorasho ula galayo ninka sidaasi u dhaqmaya ee sidaasi noogu hanjabaya, ayuu sidoo kale hadalkiisa yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale uu yidhi haddii aanu nahay mucaaradka waxaanu dhab u qaadan doonaa hadalka Fiqi, waxaana aaminsannahay in madaxweynuhu uu arrintaasi u soo dhiibay Wasiir Fiqi, ayuu hadalkiisa sidoo kale ku yidhi hanjabaadda uu noo soo mariyey warbaahinta. Waxa uu sheegay in ilaa iyo madaxweynaha afkiisa ay ka maqlaan ama uu iska beri yeelo in wasiirka uusan hadalkaasi ku matelin, aan aaminsannahay oon aaminsanaan doono in hadalkaasi iyo fariintaasi uu u soo dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaa sii xumaanaysa, inkastoo ay Villa Soomaaliya ku guulaysatay inay kala furfurto oo qayb ka mid ah ay dhinaca Villa Soomaaliya ay xalay u goosteen, kuwaasi oo la aaminsan yahay in marka la joogo magaalada Muqdisho aysan saameyn badan iyo miisaan badan aysan ku lahayn, marka laga reebo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo kuwo kale. Laakiin hadda waxaa iyagu dhinaca Villa Soomaaliya u goostay Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Shariif Sakiin oo mar ka soo noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal iyo sidoo kale Daahir Guuleed oo isaga markii horeba la aaminsanaa sida ay dad fara badan ay sheegayaan in ay dhinaca Villa Soomaaliya ay mucaarad ku soo dhex dartay, sida ay dad badan ay ku doodaan, inkastoona arrintaasi xaqiijinaynin, balse dib hadda ugu laabtay dhinacaas iyo in uu ku biiray tareenka Villa Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, wixii ka soo biira xaaladda sii cakirmaysa ee mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka, wixii ka soo biira qeybaha kale ee barnaamijyadeena ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Waxaan haatan u gudbaynaa wasiirka dastuurka iyo cadaaladda ee Soomaaliya ayaa waxa uu maalin dhoweyd ee fagaare la soo istaagay inaysan ummadda Soomaaliyeed aysan xaq ugu lahayn dowladda in ay bixiso caafimaad, waxbarasho iyo sidoo kale cunto toona, laakiin keliya iyagu ay mas'uul ka yihiin inay amni iyo nabadgelyo iyo cadaalad ay keenaan. Haddaba hadalkaasi ayaa waxa uu dhaliyey hadalhayn weyn, waxayna muujisay sida ay Xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya dadka mas'uuliyiinta u haya aysan gebi ahaanba u garanhaynin mas'uuliyadda loo doortay, iyadoo ay xusid mudan tahay in dastuurka Soomaaliya uu qeexayo in bulshada Soomaaliyeed ay dowladda looga fadhiyo waxbarasho bilaasha iyo sidoo kale caafimaad bilaasha iyo wax kasta oo horumar ah oo ummadda Soomaaliya ay u baahan yihiin in ay dowladdu in ay qabato, maadaama dadka Soomaaliyeed laga qaado canshuur. Si gaara marka loo sii xuso dad masaakiina iyo hooyooyinka dariiqyada ku gadaya yaanyada ayaa canshuurtaasi laga qaadaa. Haddaysan xaq loogu lahayn dowladda waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, waxa looga qaadaya canshuurtooda ayaa la isweydiinhayaa. Tana waxay muujinaysaa dhab ahaanshaha xukuumadda hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan gebi ahaanba ka fikirhayn umma Soomaaliyeed, iyadoo markii hore lala yaabanaa barakicinta iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa, haddana in fagaare lala soo istaago oo madaxweynaha ilaa iyo wasiiradiisu aysan ka xishoonin hadallada qaarkood ee dadka Soomaaliyeed ay u jeedinayaan ayaa waxay noqotay wax la yaab leh. Horay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel fagaaraha waxa uu uga jawaabay hooyooyin Soomaaliyeed oo ka qaylinhaya barakicinta uu ku hayo, waxaanu xilligaasi sheegay inaysan hooyada Soomaaliyeed ee bannaanka fadhida inaysan shaqo ku lahayn guryaha aan dhisanaya ayaa hadalladiisii ka mid ahaa madaxweynaha. Haatanna waxaa iska soo daba dhacaysa in hadba wasiir uu soo istaago warbaahinta sheegana wixii loo doortay ee uu xilka u hayay inaysan shaqo ku lahayn. Tan ayaa waxa ay muujisay sida ay Xukuumadda Soomaaliya u fikirhayso ayaa inay noqdeen koox gebi ahaanba xukunka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya ka dhigtay meel ay ka shaqaystaan, hantida ummadda Soomaaliyeedna ay jabad gaar ah iyo musuqmaasuq ay ku shubtaan. Haddaba hadalkan cadho xooggan ayaa ka dhalatay, waxaana ka jawaabay oo dadka sida adag uga hor yimid ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jiisow oo isagu sheegay in isaga iyo wasiirka dastuurka iyo cadaaladda ay horey uga wada yimaadeen waddanka Ingiriiska, wuxuuna xilligaasi sheegay in ciyaalkooda ay halkaasi ku helaan waxbarasho bilaasha iyo caafimaad bilaasha. Sidoo kale dastuurka Soomaaliya uu qorayo oo gebi ahaanba ay tahay in ay dowladdu ay waxaasi uu sheegayo o dhan ay dadka Soomaaliya u qabato, in xuquuq ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dowladda ay ku leeyihiin. Marka la fiiriyo hadalka wasiirka ayaa u muuqda mid mas'uuliyad darra xooggan ay ka muuqato iyo inuusan garan haynin waxa uu xilka ugu fadhiyo. Haddii hantida ummadda Soomaaliyeed ee ay gacanta ku hayaan aan loogu qabanaynin waxyaabaha asaasiga ee nolosha ee dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horreyso caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo guud ahaanba qaybaha noloshu ay ka kooban tahay, waxa ay xilka u hayaan ayaa la isweydiinhayaa. Haddaba tan ayaa noqotay fadeexad weyn oo kor hoganaysa xukuumadda uu hoggaanku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabo hore oo wasiirada dowladda ee ka mida oo lala yaabay ayaa hore u dhacay, waxaana ka mid ahaa in wasiiradu aynan qarsanin, maadaama wasiirka uuba ka sii sarreeya madaxweynuhu oo laftiisu uusan qarsanin, in shaqooyinka iyo cidda ay shaqaalaysiinayaan oo wasaarad kasta ay shaqaalaynayso inuu ka dhigayaan dadka ehelkooda haddii ay helayaan. Laakiin taasi waxayna la yaab u noqonin, madaxweynaha ayaa isaguna public u sheegay in uu ciyaalkiisa iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa uu wax siin hayo, taasi oo iyadana fajac iyo dhagafaar ku noqotay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba daawade, sidee u aragtaa hadallada ka soo yeedhaya iyo habdhaqanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aad moodid mid gebi ahaanba aan garanhaynin mas'uuliyadda iyo waxa ay dadka Soomaaliyeed ay ka sugayeen? Wixii ka soo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan, qaybta commentiga ayaadan fikirka noogu reebi doonta.